Isku-duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Jaras, ayaa ka warbixiyey xaaladda gobolka Hiiraan, iyadoo la arkayay maalmihii aan soo dhaafnay barakacyaal kusoo qulqulaya gudaha magaalada Beledweyne kana yimiday dhinaca Itoobiya. Maxamed Cabdi Jaras ayaa dadka reer Hiiraan u sheegay inay caawiyaan barakacyaashaasi.
Lacagtii fatahaadii Beledweyne markii daadka biyi qaadeen, ilaa hadda jawaab kama hayno. 1-dii Janaayo 2018, Cali Jayte Cismaan oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ah ayaa xafiiska gobolka lagu shiray. Waxaa shir guddoominaya Cabdullahi Warsame Walaalow, OCHA UN office gobolka Hiiraan ama Central Soomaaliya. APD profile wax la isku soo qaaday. Ilaa hadda sheekaan taagana war hay-adaha hana soo siiyeen feedback waxay soo qabteen. Maaha inay ayagu feedback siiyaan oo intay shir isku qabtaan inay waxaasaan soo qabanay, waxaasaan soo qabanay. War dowladnimada ha la ogolaado, war shuruucda ha la ogolaado, war qaynuunka ha la ogolaado, war sharcigu ha shaqeeyo, war sharcigu ha koreeyo. Magaalada Beledweyne saaka waxay taagan tahay xaalad serious ah. Dadka masaakiinta ah wax la siiy waxaa ugu dambeysay biyo baxadii 5 bil, 6 bil. Qof aan shilin Soomaali u shaqaynin, shaqo uu kasoo shaqaysto xukumaal aanan magaalada ka soconin, muxuu ku noolaanayaa? Magaalada waxay maraysaa darbiyada in laga boodo, cajiinka xaafadaha u qasan la kala xado. Magaalada ha loo soo gurmado. Culamaa adduunkeeda fadhiga ha ka kaceen, ganacsiyada fadhiga ha ka kaceen, dhallinyaradu ha iskaashadeen, aqoon-yahanintooda ha tashadeen. Dowlad keliya loo fadhinini, midnimo iyo unit iyo isku duubni. Yaa tahay reer Hiiraan, yaa ka tahay reer Beledweyne, yaa tahay reer Hiiraan, yaa ka tahay reer Halgan. War qabiil waa laga tegey. Dad qabiil ku dhaqmaan horumar ma gaaraan, aayooda kama tashtaan, ummadooda waxuma qabtaan. Waxaan idigu bashaareen reer Hiiraanow, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo oo doorasho ah, duq magaalo doorasho ah, xogee dowladda doorasho ah, waxaan waa laga gudbayaa. Dalkan adinkaa iskale, dadkiina dhibka haysta badbaadiye, dadka dhibka haysta u gargaara. Ganacsada reer Beledweyne ha istaageen. Masaakiinta intii laga soo gaaraya ee bidiyada kaamamka ku jira ee barakacayaasha ah, intay qaaraan u sameeyaan, raashin ha u qaybiyeen, biyaha ha usii dhaamiyeen. Allah casaa wajalla ah, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaai. Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi: kuwa dhulka jooga isku guntada, samada idiga gurmanayahay. Naxariista annagaan isku bilaawno. Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayuu ahaa ninkii ugu horrey Soomaaliyeed ee raashin la karinayo ama dad la quudinayo, raashin loo samaynaya magaalada Beledweyne laga sameeyey. Reer Beledweyne dadka maanta ku sugan ee kaamka ku jira ee masaakiinta ma sugi karaan hay-ad, ma sugi karaan dowlad. Magaalada Beledweyne hala istaago, ganacsato is abaabuleen, ha laga gaarsiiyo wax dhiig joojinoo dadka masaakiinta ah oo walaalaheen ah oo barakacyaasha ah wax loogu geeyo. Waxaa ka sii daran, awr barakac bayd, qaxooti baa magaalada soo galay dhinacan Etoobiya ee Qalaafe, Mustaxiil, Shilaabo. Webigii markuu guuray, dalgii beeraha uusan jirin, borderka Etoobiya dad ka soo gudbaya maanta magaalada Beledweyne ku sugan. Waxay nooga baahan yihin nastaciino, waxay nooga baahan yihin gargaar. War dadka bini aadanka ah oo Ilaahay samaystay, qofka markuu dhalina asoo qaawan oo dhashay, asoo qaawanaana mara karfan lagu xaraynaa. Xoolaha aad haysataan ummaddiina ugu gargaara. Geesinimada ugu wanaagsan waa ninka wax sadaqaysta. Geesinimada ugu wanaagsan waa ninka aqar wax u baxsada. Geesinimada ugu wanaagsan waa nin dadkiisa badbaadintiisa ka qayb qaata. Dalkan waa burburay, wuu baaba'ay, dhibaataa dhacday, dagaalaa dhacay, dhinac walbaa la isku baabi'iyey. Waan ognaa meesha ay marayso.
Shariif Cabdi Maxamed Wadani, Star TV, magaalada Beledweyne.